Xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo ubadkiisa. Tarbiyada ubadka waa qayb muhiim ah oo ka mid ah nolosha. Waalidka waxaa looga baahan yahay inuu la socdo dhaqdhaqaaqa carruurtiisa. Waa inuu ka warqabaa waxbarashada carruurta, akhlaaqda carruurta, saaxiibada carruurtiisa. Sidoo kale waa inuu yaqaanaa carruurtiisu yay saaxiib leeyihiin. Sida keliya aad saaxiib u noqon kartaan adiga iyo ubadkaaga waa inaad xiriir fiican la leedahay ubadkaaga. Waalidku waa inuusan ku mashquulin oo qura inuu koriyo ubadkiisa oo dhar iyo cunto oo keliya uusan kula dadaalin. Waxaa kale oo laga doonayaa waalidka in culays uu saaro ka warqabka ubadka, hadday noqon lahayd goobaha waxbarashada, goobaha lagu ciyaaro iyo asxaabta ubadkiisaba. Waxaa hubaal ah haddii aad intaas ku dadaashid in ubadkaaga toosintiisa uu Allah kula garab galayo.